Wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu ku howlan yahay sidii uu cunaqabateyno cusub u saari lahaa hadba marka ka dambeysa dalka Ruushka. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu cadaadis xoog la saarayay dalka Indiya oo isagu shidaal kala soo degayay indhowaalaba dalka Ruushka. Kadib markii madaxweyne Biden uu saaray cunaqabateyno kala duwan dalka Ruushka, Indiya ayaa ka dhaga adagtay, waxayna u baahatay shidaalka uu Ruushku ku bixinayo qiimaha yar. Dalka Indiya ayaa ah dalka labaad oo ugu dadka badan adduunka, dabcanna u baahan shidaal aada u badan, hadbana raacaya meesha ay dantiisu ku jirto uu kaga helayo qiimo yar. Waxaa la sheegay dowladda Hindiya inay diiday codsigii uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ahaa inaanay ka iibsan Ruushka shidaal. Waxaase qoraal ka soo baxay dowladda Hindiya lagu sheegay inay sii laba jibaari doonto shidaalka ay kala soo degayso dalka Ruushka, taasoo lagu sheegay inay dani ugu jirto dalka Indiya. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in dalka Indiya uu madax bannaan yahay cidda uu wax ka iibsanaya iyo halka dantiisu ku jirto. Tallaabadan ayaa noqonaysa dharbaaxooyin isdaba joog ahaa oo madaxweyne Biden uu kala kulmayey siyaasadda arrimaha dibadda. Toddobaadka hore ayay ahayd markii dharbaaxo aada u culus ay kaga dhacday Joe Biden Bariga Dhexe, oo markaa labada dal ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay ka biyadiideen qorshihii uu soo jeediyey oo ay ku soo saarayeen shidaal aada u badan, kuwaasoo iska diiday inay soo saaraan shidaal aada u badan, maadaama shidaal badan oo lasoo saaro ay ka dhigan tahay qiimihiisu inuu hoos u dhaco. Ujeeddada uu doonayay in shidaal badan lasoo saarana waxay ahayd in laga maarmo shidaalka ka imanaya dalka Ruushka, balse taadani uguma jirto dalalka shidaalka soo saara inay wax soo saarkooda shidaalka aada u sii badiyaan. Madaxweynahan ayaa gudaha dalka Mareykanka waxaa ka haysata dhibaato aada u culus. Tan iyo intii uu xilka yimid waxaa ku dhacayay dharbaaxooyin aada u daran oo kaga imanaya dalka dibaddiisa. Isla markii uu xilka la wareegayba waxaa dalka Afghanistan la wareegtay Daalibaan, waxaana ka dambeysay labadan dharbaaxo oo ay Indiya iyo Carabtu ku dhufteen. Kama uusan quusan weli inuu Indiya ku qanciyo inay iska joojiso shidaalka ay kala soo degayso Ruushka. Saaka waxaa dalka Indiya soo gaaray ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan oo la qiyaasaya inuu wado fariimo iyo cadaadis ka imanaya madaxweynaha dalka Mareykanka ee Joe Biden. Waxaase la filayaa kulanka ra'iisul wasaarayaasha Indiya iyo Jabaan ay yeelan doonaan inaanay waxba ka soo baxayn, Indiyana ay ku taagnaanayso xiriirka ay la leedahay Ruushka. Waxaynu ognahay dowladda Hindiya oo ah dowlad aada militari ahaan u dhisan, 85% hubka ay ku dagaalanto in laga soo waarido dalka Ruushka oo aanay sinaba uga maarmin, taasoo aan xilligan ku jirin qorshaha dowladda dalka Indiya inay ka maaranto hubka dalka Ruushka, maadaama ay ku xeeran tahay dalal ay xurguf aada u weyni kala dhaxayso sida Bakistan iyo dalka Shiinaha, oo labadaa dalna ay isku hayaan xuduudo. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Duhur wanaagsan daawadayaal. Duqa magaalada Mariupol oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in rasaas laga maqlayo magaalada dhexdeeda. Waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin siday usoo badbaadin lahaayeen dadka iyagu weli ku xaniban tiyaatarkii habeen hore ay duqeeyeen ciidamada Ruushku. Sidoo kale waxa uu sheegay duqu in ciidamada Ruushku weli ay ku hayaan magaalada duulaankoodii, waxaana magaalada ka go-an ayuu yidhi korontada, biyaha iyo kululaynta. 3 maalmood ka hor ayay ahayd markii ciidamada Ruushku ay burburiyeen cusbitaalkii keliyaha ee hooyada iyo dhallaanka magaaladaas. Sidoo kale habeen horena ay burburiyeen tiyaatarka. Tiyaatarka ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxa uu u noqday hooy ay ku gabadaan dadka magaaladaas ku nool. Magaalada Mariupol oo ku taalla koonfurta dalka Ukraine waxay ahayd magaalo aada u weyn, waxaana ku noolaa intaanu dagaalku bilaaban dad ka badan 500,000 oo qof. Dadkaas ayaa duqa magaaladu sheegay ilaa iyo hadda inaanu ka hayn tiro sugan wax ku haray magaalada, waxaase la hubaa inaanay jirin dad badan oo magaalada ka baxay, maadaama waddo walboo laga soo galo ay hor fadhiyaan ciidamada Ruushka, kuwaasoo ciddii ay arkaan inay baxayaan ka horgeynaya gantaal. Qayladhaan walboo kaga timid dowladda Ruushka hay-adaha gargaarka degdega la gaara dadka dhibaataysan ayaana weli dowladda Ruushku dhag jalaq uga siin. Waxaba ay ku andacoonayaan inaan ciidamada Ruushku aanay duqeyn cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka iyo tiyaatarka midnaba. Dowladda Ruushka waxaasoo dhan waxay ku eedeynaysaa inay ka dambeeyaan ciidamada dalka Ukraine oo magaxumo ka faafinaya ciidamadooda. Maruu warbaahinta la hadlay madaxweynaha Ruushkana waxaba uu sheegay in ciidamadiisu ay ku amran yihiin inaanay waxba u geysan dadka rayidka ah, walow aynu hayno caddeymo ku filan in la burburiyo goobo ay degan yihiin dad rayid ah.
Kuwan waa muuqaallo ka mid ah muuqaaladii ugu dambeeyay magaalada laga qaado iyadoo gubanaysa.